Anigoo ah magacaygu yahay Mustafa Maxamed Xuseen, ahna afhayeenka beesha Bahabar Aadan, shir jaraa'idna ku qabtay beesha Cadadheyrey. Waxaananu shirkaa jaraa'id ku sheegaynaa aanu ku qabannay annagoo ku shirnay habeen hore Xuunshilay. Haddaan nahay beesha Bahabar Aadan, shirkaasina iskula afgarannay sidii dhammaantayo rag iyo dumar aanu u isku raaci lahay Waddani. Taa awgeed markaa waxaan shirkaa jaraa'id ku qabaneen ka warbixinanaa shirkii go'aamadiisii aan doonanaa inaan meesha kaga sheego. Shirkaasoo ahaa inaanu bal kaga hadalno siyaasadda meeshii noogu habboon eenu ku dhaqaaqi lahayn, meeshaasina ay noqotay Waddani. Waxaanu soo dhoweynaynaa golaha dhexe oo Waddani oo nala jooga. Marka annagu haddaanu nahay beesha Bahabar Aadan, waxaanu isku raacnay xisbiga Waddani, yar iyo weynba oon taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Taa awgeed oo ah dee Kulmiyo waad aragtaan oo iskoolkii baad arkaysaan. Dawladdu wax may baabisaa mise waxbay qabataa? Iskoolkii bay naga baabiisay. Annagu aanu NGO ahaan ula nimidnay, dadkayguna soo xasuusteen. Barkadeedu 25 sano iyay qodantahay intay Somaliland jirto. Marba mar ka dambaysa waxaan lahayn way dhaamasaa. Markii hore dee udub waxa baan islahayn Daahir Riyaale, dee waa xaafadii oo malaawidi cadaanaya. Haddana waxa kasii waa kud ka guur oo qanjaw guur. Marka imigana bal waxaan leenahay, bal waxaan ku dayaynaa xisbiga Waddani, waa wada wadanna waa nahay. Midda kale waxaan halka ka sheeganaa inaanu xafiisyo u furnay sidii Waddani aanu uga ololeyn lahayn mustaqbalka ololaha soo socda. Boorama xafiis baan ka furannay, Geblina xafiis baan ka furnay, Wajaalana xafiis baan ka furannay. Marka waxaanan ogeysiinanaa beeshada dhammaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaan annagu isku raacnay haddaan beeshii nahay Gebilay taallay ee Bahasamaroon, hormoodka Bahasamaroon aan nahay, waxaanu isku raacnay inaannu galno xisbiga Waddani.
Hadday xildhibaan noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, indhaba ma saarnaba haba yaraate eh. Bal maqaadiirta Ilaahay dee, bal Waddanina siduuna yidhaa baan eegi doonnaa. In nafaa noola gashay dee kolkuu kii hore cidladana dhigay, iskuulla maayno, carruurta looya way noo jiraan deesa lacale.
Annagu waxaanu leehay doorashada dambe ee maanta socota Waddani, waxaan leenahay Waddani ow berked iyo iskuul inta oo dhanba waannu ku goblanahay. Inaadna gobla tirtaan baannu u baahannahay. Aanu noqonno maanta laga bilaabo aanu Waddani noqonno. Waxay noqotay Isaaqlaan. Haddaba haddii ay noqotay Isaaqlaan, annagu waxaanu leehay doorashada dambe ee maanta socota Waddani, waxaan leenahay Waddani ow waad mahadsantiin, waan idin soo dhowaynaynaaye. Annaguna waxaan doonaynaa aa noqonina Isaaqlaan, waxaad noqonaysaan Somaliland noqdaannu idin leenahay.
Waxaa leeyahay aniga magacayga Isxaaq Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan la soo shaqeeyey oon ahaa xisbiga UCID oo aan ka ahaa golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka. Nasiib darre laakiin waxa weeyaan qoladii waxaan ahaa aan soo bixin ayaan ahaa. Dabeed waxa weeyaan taasina waxa weeyaan kow waxaa ka ahaa beeshayda oo cadaadis badan isaartay oo ay ka kow ahaayeen xildhibaanka guud ee Caligibil iyo dhijiga Cabdirashiid, taasi oo cadaadis gaara ay saareen. Kadib waxa weeyaan beeshii waxaa imiga ku dhacday inaan dib loo soo eegin oo aad looga jeestay. Waxaan leeyahay aan uga baahi doonayaa imiga inaan ugu biiro xisbiga Waddani ayaan ugu biiray, inaan xaqii beeshani lahayd u baahi doono ayaan rabaa haddii Ilaahay nagu guuleeyey arrinkaasi. Waxaana rajaynaya in si fiican ugu guulaysano. Ololaha imiga aan bilaabana waxa weeyaan sidaannu xisbigaa Waddani ee aan golaha dhexe aan ku biiray ama se aan ugu biiraba iyaga dartood beeshaasi sidii aan uga soo saari lahayn xaqooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimid inaannu waxa weeye halkan iminkaan joognaa waa degmadii, waa gobolkii Gabiley. Bulshaweyntii Ugaadha Bukor ayaa halkan isugu timid. Waxaanay ka cabanaysaa inay weyday saamigii ay ku lahayd afarta ilmaha Bokor gobolkaa Gabiley. Ayaannu dacwadda iyo ashkatada gaadhsiinaynaa iyo cabashada. Marka waxaa weeye markaasi inaannu ka weynay saamigaannu ku lahayn. Agaasimo kuma lihin, xogeeye kuma lihin, shaqaale dawladeed kuma lihin. Derisunu ahaan mayno inaannu cududeeda muujinno oonu codkayaga meel isugu geyno oonu arrimahayaga meel iskugu gebagabayno ayaannu doonaynaa.
Askar waxaynu isugu nimid eenu u nimid waxa weeyaan dheriga waxa la yidhi kulaylka waxa ka keena uumiga. Markaa dhibaato nagaga timid magaalada Gabiley oo naan saamigii aanu ku lahayn, wax xuquuqoonu ku leenahay aanay jirin haba yaraatee. Waxa weeyaan dadku walaalaha markuu yahay waxa weeyaan in wax isku hambeeyo. Magaalada Gabiley waynu soo gallay, dhibtii dadka waanu la lahayn, wixii hawlahee dhacay waanu la lahayn, wixii dhif ahaa waxba lama lihin moogtay, saami qaybsigii waxbana lagama tarin.
Jaari wale kuma lihin, jaari wale intuu leegyahay looma qorin moogta. Markaa waxaan leeyahay walaalaha yaa arkaan xuquuqdayada. Annagu dawlad ma eedaynayno, kamana cabanayno. Waxa weeyaan waxaa go'a nasaari waa walaalahaya dee. Walaalahaya go'a ay nasaareenna dee hadday iyagu nasaareen walaalahay naga maarmeen, laakiin xuquuqdaiya dawladdu ha aragto, ha la eego, ha la xisaabtamo. Bal waxa weeyaan saami qaybsi baa dawladdaa lagu qaybsadaye, maxaa reerkaas ku leeyahay la isweydiiyo. Wax alla wax naloo sheeganaya ma jira, jaariwale intuu leegayna looma qorin. Dalkii naga burburay dacatigii uunka, raggii diriiray ee dooday ee dunida gaadhsiiyey, darxumiyo dhibaatiyo raggii diifta wehelmooday, danahaad lahaydeen raggii dayr walba u jiidhay, rabbigay haddaayee samiye guul ku daadihiye, darka Maxamed iyo Muuse xidhay daahanaan garan. Berritana shidaalkii dadnaa dawliskay ridi, dadan mahadda garan baa jiriye daa'imoo kale, balaayadii daraad bay barhkeen doonayaan weli.
Waxaannu ka mid nahay raggii ilaa dagaalka ilaa dhulkaa joogay. Dawladda Somaliland siday u dhalatay ciiddaa aanu jiibsannay mooyaane wax alla wax aanu ku qabno ma jiro. Waa lana aasay. Xaqayagii waxaannu ka doonaynaa dawladda Kulmiye in lana eego, xaq wixii aannu u leenahay lana siiyo.
Dalka dadkii ka mid ahaa un baanu nahay, dadkii wax ku lahaa ee xuquuq ku lahaa ee dhimasho ku lahaa ee nolol ku lahaa baanu nahay, ee ku dambe oo ku dhasha ka sugayey baanu nahay. Ma ihin dad macaarida oo xusbiga Kulmiye iyo kuwa la mida ku macaarida oo inay kala burburaan doonaya ma ihin. Dad ma ihin gaar ahaan miduu burburinaya ma ihin. Dad muwaadinahoo xusbiya Kulmiye ka mid ahoo kow ka aanu nahay. Maxaanu se sheeganaynaa maanta? Wixii naga maqnaa ee gobolka Gabiley nagaga daahan in daboolka lanooga qaado, in loo arko si cadaalada iyo xaqa in loo arkaanu doonayna, oo loo arko dad waxoodii ka maqan yahay isu soo taagay bannaan xuquuqdoodii doonaya in lanoo arkaanu rabnaa. Waxaanu madaxweynaha ka rabnaa, oonu wasiirrada ka rabnaa, oonu kuwa la mida ka rabnaa in xaqa iyaga hoos loo eego oo la arko, oo lanoo arag dad macaarid ku ah Kulmiye oo u dibadbaxay inaan lanoo arag.
Waxa weeye ujeeddada kow ee aanu ka leenahay waxa weeye dowladda iyo madaxweynaha ee qaranka iyo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka, waxaanu ka doonaynaa waxa weeye xaqii aanu ku lahayn. Muwaadiniinba ayaanu nahay, dalka waanu u soo dhimannay. Gobolkaa Gabiley aanu ka tirsannahay iyo gobolka Maroodijeexba waxa weeye agaasimo waaxiid kuma lihin, shaqaale kuma lihin, xallo waxaanu ku leenahay ma jirto. Markaa waxa weeye waxaanu doonaynaa xaqeegii.
Waxa weeyaan Jibriil Abokor iyo Cabdullah Abakor way haystaan saamigoodii, kilaakiladay gashadeen, isku duwayaasha, xoghayaha fulinta ilaa Wajaale ilaa dowladii hoose, agaasimayaasha dhammaan iyaga haysta. War mujaahidiintii SNM baanu ka mid ahay, xaqayga wuu maqan yahay. Cashuur baana laga qaadaa beeraha yaga, intaas oo kun oo dhowr iyo 20,000 oo beerood baa cashuur laga qaadaa, iyo guryo aan ku leenahay, baabuur baanu leenahay laga qaadaa. Waxa weeyaan ma hayno saamigii aan ku lahayn Gebili.